اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل في إخلاص طالب العلم. فصل هذا كان فاصل kii wax kala saari waa fii ikhlaasi daalib ilcilmi, cilmiga kii dalbayay ikhlaaskiisa dhexdii ayuu ahaaday. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Qasiidat Nasaa'ix Almursala ilaa Dulaabi Alcilmi Lilahi Waalaakhira. Darsigan waa darsigeynii shanaad duruusta kitaabkeena ka mid. Sheikha raximah Allahu tacaala wuxuu naga soo hadlay inaan annaga aan iska dhoorno, aan iska ilaalino dunuubta iyo waxyaalaha markaasina la macnaha. Bacdamaa arrimahaasi ka hadalkii uu ka soo baxay, wuxuu doonayaa haddana fasalkan inuu kaga hadlo ikhlaaska oo ninka cilmiga dalbayo laga doonayo. Qofka haddii uu yahay daalibu cilmin oo cilmi uu baranayo, niyadiisa inuu qaliso oo Ilaahay uu u qaliso subxaanahu wa tacaala, cilmiga isaga uu baranayo Alla dartiis nimo inuu u baranayo, taas inuu markaasina Ilaah ugu qaliso subxaanahu wa tacaala, oo barashada cilmiga uu baranayo aynan ka noqon niyo la-aan iyo ikhlaas la-aan. Wax walba oo camal ah oo adiga samaynayso inaad markaasin Ilaahay u qalisto subxaanahu wa tacaala. Ikhlaaska macaani badan ayaa laisaga micneeyaa. Waxaa ka mid ah an yakuuna qasdul insaani fi jamiici daacatihi wa acmaalihi mujaradata taqarubin ilallahi tacaala. Macnaha ikhlaaska inuu ahaado insaanka qasadkiisa daacaaddiisa dhammaan iyo camaashiisa dhammaanteeda inuu ku ahaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu dhowaado keli, inuu markaas ula niyeyso. Saasaa ikhlaaska micnihiisa la yidhaahda. Camal samaynaysaa Alla dartiisnimo inaad u samayso, cilmiyaad baranaysaa Alle dartiinimo inaad adiga u baranaysa cilmiga, niyadda ikhlaaska aad ku soo xaadiriso. Cilmiyaad adiga dad baraysaa inaad adiga Ikhlaaska soo xaadiriso Alla dartiinimo inaad cilmigu barayso dadka ayaga ah. Soombaad soomaysaa, ikhlaaska inaad soo xaadiriso, xajkii, acmaasha dhammaanteeda inaad Ilaahay u qalisto subxaanahu wa tacaala. Waxaa sidoodaba haddii ikhlaas ay ka ahayn mushkiladooda ay leedahay. Marka ikhlaaska qof walba waxaa la doonayaa inuu xil iska saaro oo acmaashiisa kulligeeda inuu Ilaahay u qaliso subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu llah muqlisiina lahu ddiin. Yahuud way kala tageen ayagoo aan la amrin ilaa Ilaahay inay caabudaan oo Alle inay qalisaan mooyaane. Marka ikhlaaska waa door weyn ayuu ku jiraa marka ikhlaaska la fiiriyo. Wuxuu yidhi: wakun mukhlisan yaa daaliba alcilmi qaasidan bimardaati rabbi canka bacda almaniyati. Wakun ahow mukhlisan mid qalisaayo ahow, yaa daaliba alcilmi cilmiga midka dalbayow, qaasidan mid u qasdaya xaal aad tahay, licilmika cilmigaaga, bimardaati rabbi rabbigay rilihiisa mid ula qasdaya ahow, canka xaggaagana uu kaa raali noqdo, bacda almaniyati bacda almowti dhimasha bacdigeedane Rabbi uu kaa raali noqdo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: adiga ahow mid qalisaayo niyadda iyo barashada cilmiga adigaad baranayso, adigoo weliba u qasdayo cilmigaaga Alle rilihiisa oo adiga xaggaaga uu kaa raali noqdo dhimashadaada bacdigeeda. Sideeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku raali gelisaa? Ilaahay sidee buu kaaga raali noqdaa? Ha ahaada cilmiga adigaad baranayso adigoo Ilaahay u qalisaya subxaanahu wa tacaala. Tacalam, adiga baro, alcilma soo qadar cilmi adiga baro, liajlillaahi Ilaahay dartiisa adiga cilmiga u baro. In kunta adiga haddii aad tahay raaqiban mid dalbaayo xusuulal amaani amaan xasilidiisa mid dalbaaya haddii aad tahay, huma fawzan liibaan mid dalbaaya haddii aad tahay, bijannatin jana lagu liibaano, adiga barashadaada Ilaahay dartiisa ha ahaa. Wuxuu yidhi naadimka faahimka ah raximahullah: adiga cilmiga baro Alle dartiisanimo adiga u baro. Haddii adiga aad tahay mid dalbaayo amaan inuu soo xasilo, liibaan mid dalbaayo haddii aad tahay, jannana lagu liibaano, cilmigaaga u baro Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Ha u baran cilmiga markaad adiga baranayso caalim waaye in lagu yidhaaho oo kale adiga ha u baran. Adiga sharaf iyo magac inaad yeelato dartii cilmiga ha u baran. Cilmiga waxaad u barataa Alla dartiisanimo, ikhlaaskana inaad adiga soo xaadiriso weeyaan. Dayib. Walaa yaqduran fi lqalbi xubu riyaasatin wajaahin falaa aslun likulli raziyati. Walaa yaqduran yuusan dhibcin oo yuusan dhibcin, filqalbi qalbiga dhexdiisa, xubu riyaasatin madaxtinimo jecel iyaydana kugu soo dhibcin qalbiga.
Wa jaahin, wa xubu jaahin, sharaf jecel qalbigaaga iyo inaana kaaga soo dhibcin. Falaa ayilmadkuuru, madkuurka hadda aniga aan kuu soo sheegay, aslun asal waa asalkoo likulli radiyati, musiibo kulligeeda u sugnaa. Wuxuu yidhi adiga qalbigaaga iyay kaaga soo dhibcin ninka kan oo cilmiga dalbayo madaxtinimo jecel, inaad adiga jeclaato, inaad madax adiga aada noqoto, maamul adiga aada gacanta ku qabato, taas inay qalbiga kaaga soo dhacdo jecelkii, taasi adiga markaasina ha iska ilaali buu kuleeyahy sheekhu. Iyo sharaf jecel inuu markaasna qalbiga kaaga soo dhaco, ha lagu sharfo, ha lagu qiimeeyo cilmiga haddii adiga aad barato, waxyaaba noocaas oo kale. Arrimahaasi waa asal musiibo kulligii asal markaasna u sugnaaday waayuu yihi sheekha raximah llahu tacaala. Madaxtinimada dadkii ahlullaahiga ahaa way ka fogaan jireen oo ma jeclaan jirin in adiga jago iyo maamul iyo kursi inay qabtaan, maynan jeclaan jirin raggii hore oo Ilaahay uu ka raali noqday subxaanahu wa tacaala. Xilligii Sayidina Cumar madaxweynaha muslimiinta uu ahaa, magaalada Kuufa la yidhaahdo, magaalo dadkeeda aad ay u sheegasho badan yihiin ayay ahayd Ximsa, Ciraaq ayay ka mid tahay. Waxa weeyaan nin walba oo caamil ah oo guddoomiye ayaga loo diro way ka cawan jireen, way ka sheegan jireen, wayna ka dacwan jireen. Sayidina Cumar marka xilligiisa markii la gaaray, wuxuu doonay inuu u diro caamil guddoomiye inuu u magacaabo magaalada Ximsa ayuu doonay Sayidina Cumar radia allahu canhu wa ardaa. Markaasaa wuxuu u yeeray saxaabi la dhihi jiray Saciid ayuu u yeeray. Markaasaa wuxuu yidhi: Saciidow, magaalada Ximso inaan aniga kaaga wasiir yeelo ayaan aniga doonaya ee ogaanteeda lahow, saas uu ku yidhi. Saciid bnu Caamir yacni wuxuu yidhi: Cumarow, ha ii fidnaynin buu yidhi, aniga madaxtinimada aniga hadda adigaad ii dirayso waxa weeyaan fidno waayuu yidhi, diinta ayay fidna u tahay, aniga ha i fidnaynin ee iga dhah buu yidhi. Sayidina Cumar markaasaa wuxuu yidhi: Innakum wadactum hada alamr, amarka kan oo madaxtinimada ah aniga fii cunuqi, qoorteyda ayaad ku dejiseen, markaasaad anigu igu gacan seeraysaan oo qof walba waali ah oo gabarnatoore ah oo aniga aan magacaabo wuxuu iga dhahayaa ha i fidnayn. Cumar markaasaa wuxuu yidhi, Saciid wuxuu u yidhi: Waad ka madax noqonaysaa oo waad ka madax noqonaysaa buu yidhi. Markaasuu Saciid u ogolaaday. Marka ma jeclaan jirin dadkii hore kursiga iyo jagada iyo madaxtinimada, ma jeclaan jirin oo aad bay ugu dhowrsan jireen. Waxay dareensanaayeen khatarta uu leeyahay kursiga iyo jagada iyo madaxtinimada, taa bay dareensanaayeen. Hadda laakiin waxaad dareemaysaa marka haddii xilligii saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam jagadii iyo kursigii laga cabsan jiray oo saasay isaga dhoori jireen, hadda waxaad u malayn kartaa marka kursiga maanta oo ku dhisan been ee Ilaahay laga furto, dhac iyo dil, kursi lagu gaaro waa. Qofku waxaa la arkaa madaxtinimo asigoo dalbaayo hanti fara badan uu lahaa inuu soo gadgalo aa la arkaa, ilan kursigu waa la iibsadaahe. Waxaa la arkaa guryo qurux badan oo asiga qofka uu lahaa, gawaari asiga uu lahaa, qofka inuu soo gadgado asigoo doonaya arrinkaasi kursi iyo jago Iyo madaxtinimo asigoo ku doonayo ayaa la arkaa. Waxaa la arkaa qaarkooda ayagoo kursi iyo madaxtinimo doonayo inay markaasina kursiga aawi ay dad u dilaanba. Kursiga marka maanta anaga Soomaaliya haddaan nahay, xaaladiisa sida ay ku dhisan tahay weeyaano. Xilligii marka hore waxaad u malayn kartaa haddii laga cabsan jiray madaxtinimo ya oo markaas xilligaas oo weliba rasuulku uu yidhi dadka ku sugnaa khayr alquruuni qarni uma aladiina yaluuna uma aladiina yaluunahum ya, haddii laga cabsan jiray madaxtinimada iyo kursiga iyo jagada, hadda maanta waxaad u malayn kartaa markaynan waa arrin halis ah oo khatarteeda ah oo markaas waxa been iyo alakufurasho iyo markaas dil iyo dhac iyo boob iyo markaas lacag in lagu iibsado markaan wax ku dhisan waa marka arrin khatarteeda ah. Way salafka way iska ilaalin jireen, ma doorbidi jirin inay markaas ayaga madax ay noqdaan, aad bay uga dhoorsan jireen. Wuxuu yidhi haddana sharaf jecel adiga qalbiga yayna kaaga soo dhicin oo iska jir adigoo daalibu cilmi ah, cilmiga baranayo, cilmiga isaga ah adiga inaad sharaf iyo magac iyo maamuus iyo qiimo inaad ku yeelato, taas adiga inaad jeclaato ood cilmiga ku gaarto, taasay qalbiga iyna kaaga soo dhibcin buu yidhi. Sayidina Cumar radia allahu canhu wa ardaa, rasuulullaahi Muxamed salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi calayhi wuxuu ku yidhi: Cumarow, Uwaysul Qarani haddii adiga aada la kulanto ii ducey dheh, haddii aada la kulanto buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xilligii dambe marka Sayidina Cumar Uwaysul Qarani ilaahay cilmigiisa wuu la kulmay. Markaasa ducadii uu rasuulka amray uu ka dalbay wuu u duceeyey. Uwaysulqarni xilligaa wuxuu ka yimid baadiyaha iyo dhulka falaadka cidlada bahagooda ah oo busta iyo bacad ka badan ayuu ka yimid. Cumar markaasaa wuxuu yidhi: hanaga tagin buu yidhi Uwaysul Qaraniyow, aniga nala joogaysaa, madaxtooyada ayaan kursi kaa siinaynaa, anigaa ku barakaysanayno, waad noo ducaynaysaa, ogaanteeda lahow, hanaga laaban ee noo joog, annagaa ku doonayno oo ku barakaysanayna, musharnan kuu qoraynaa. Uwaysul Qarani markaasaa wuxuu yidhi: May, may buu yidhi, aniga ma doonaayo inaan aniga halkan aan sii joogaado, waxaa iga kheyr badan buu yidhi baadiyahayga inaan isaga laabto oo bustayda iyo bacadkayga inaan isaga dhex jiro ayaa ii kheyron buu yidhi. Intaan lay dhihi lahaa Uwaysulqarniyow adigaa weli ilaahay ah noo ducay, taasaa iga ronaasho badan buu yidhi. Ma jeclaan jirin dadkii hore jaaha iyo magaca iyo sharafta, maynan jeclaan jirin, waa iska ilaalin jireen. Waa kadalika shiiqa la yidhaaho Abu Muslim Alqowlaani, taabiciinta raggooda ajilada ayuuna ka mid ahaa, ahlu Yaman buu ahaa Abu Muslim Alqowlaani. Nin markaasina xilligaas nabinimo sheegtay ayaa markaasina ka hor yimid oy isqabteen Abu Muslim Alqowlaani, asagoo ku dirqinayo khir aniga inaan rasuulka ilaahay aan ahay, haddii kale dabban kugu dejinaya. Ugu dambeyntii marka dab weyn buu shiday ninkii xilligaa nabadnimada sheegtay, dabkiia marka Abu Muslim Alqowlaani lagu dhex dejiyey. Ilaahay cilmigiisa dabkii qoryihii way holcayaan, shiikhii maba guwanayaba. Markii uu tawar iyo maari u waayey, markaasaa wuxuu yidhi: bilaadeyda oo aniga aan ka taliyo ka dhexbaxo, Yeman oo dhan ba isaga tag buu yidhi. Ilaan waa ku daalayo, si walba u ciqaabay, waa ku guulaysan. Waa Abu Muslim Alqowlaani uu iska soo baxay magaalada Madiine ayuu soo aaday. Markaasaa waxaa la kulmay xilligii Sayidina Cumar ay ahayd, Sayidina Cumar ayaa la kulmay. Akhbaartana marka magaalada iyo gobollada iyo tuulooyinka intuba way soo gaartay Yemen. Abu Muslim Alqowlaani waxa weeyaan iyo ninkii nabanimada sheegtay inay isku dhegan yihiin oo markaasna in la gubay. Arrimahaas oo dhan marka waa arrin shaaci ah oo la og yahay. Cumar bacdama Abu Muslim Alqowlaani uu la kulmay wuxuu yidhi: Bal ka waran buu yidhi, Yemen ninkii la dhahayay dab baa lagu gubay oo ahlullaahiga ahaa, iga waran ba. Abu Muslim markaasa wuxuu yidhi, ha, arrintaas way jirtaa, waan maqlay buu yidhi, ani waayo ma dhahay mugta. Markaasaa Cumar marka nin muhim buu ah, markaasaa wuxuu yidhi, ii sheeg buu yidhi, ilaahan kugu dhaariyay ninkaas haddii adiga aad tahay. Markaasa wuxuu yidhi, marba dad ilaahay igu dhaarisay ninkaasi ani waaye buu yidhi. Markii dadkii ahlullaahiga ahaa ilaah uu ka raali noqday, xaalkooda sidaas ayuu ahaa, ma jeclaan jirin madaxtinimada iyo markaasina sharafta iyo ayaga in la ammaano, in wax ma kala jeclaan jirin waa, ma kala jeclaan jirin waa. Walaa tadluban, adiga ha dalbin oo ha dalbin siitan magac dheeri, adiga ha dalbin, wa madxan amaan adiga ha dalbin, wa shuhratan caannimo adiga ha dalbin. Fa haadaa ayilmadkuuru, midka hadda aan kuu soo sheegay, suquudun dhicid waa, saaxib yaa saaxibu, saaxiibkayga hooy, fii qacri huwatin, bohol salkeeda dhexdii aadna ku dhacdid waa. Wuxuu yidhi sheekh raximah allahu tacaala, adiga ha dalbin magac dheeri, adiga ha dalbin inaad adiga noqoto qof magac leh, taa adiga ha dalbin buu yidhi. Ammaanna ha dalbino dadka inay adiga ku ammaanaan ay ku bunbuuniyaan, adiga ha dalbin. Adiga nina caan waayo ha lagu yidhaahdo oo kale adiga ha u dalbin. Shuhro ha dalbin, inaad adiga caan aad noqoto lagu yidhaaho ninkan waxa weeyaan nin caalim ah weeyaan, oo nin cibaado badan weeyaan, daalibkaani daalib dadaalayo weeyaan oo aad u fiican oo cibaado badan ahlullaahi ah, in lagu yidhaaho caannimadaasi adiga ha dalbin. Arrimahaasi waa dhicid oo bohol god ah salkeeda oo lagu dhac waayo yiri. Iska jir magataa iyada, adiga markaas ha dalbin. Waman qofkii yatacalam bartamanka lilmanaasibi linaylilmanaasibi, darajiyaal gaaridooda awgii, diinahu manka diinkiisa u barto, faqad daaca mankaasi waa dayacmay, cumran min cumrin, cumri ahaan ayuu u dayacmay, bilmasaawi xumaanyaal ayuu ku dayacmay, iyo wagaflatin halmaan ayuu ku dayacmay. Wuxuu yidhi qofkii barto diinkiisa wuxuu u baranaa magac iyo derajiyaal inuu gaaro ayuu u baranaa. Lilmanaasibi mudaaf baa qadran, linaylilmanaasibi waa manaasiib iyo derajooyin iyo jagooyin gaaridooda ninkii diinkiisa u barto, ninkaasi uu dayacmay, cumri ahaan ayuu u dayacmay. Cumran tamiisan ku nasbinaynaa min cumri, xumaanyaal ayuuna ku dayacmay iyo halmaan ayuu ninkaasi ku dayacmay. Nin diinkiisa maanta ku raadinayo jagooyin iyo darajayaal diinkiisa ku dalbaayo, ninkaasi waa nin dayacmay waa. Macnaha diin buu sheeganayaa, ujeedadana wuxuu doonayaa adduunye iyo manaasib iyo darajooyin iyo jagooyin buu doonayaa. Ninkaasi waa dayacmay, cumri ahaan buu u dayacmay buu leeyahy sheekh raxima allahu tacaala. Wa iyaaka wa uxadiru, soo qadar, waan kuudiga, iyaaka adigan kuudiga, iyaaka uxadiru, iyaaka adigan kuudigaya, alqawaadixa ijtanib, soo qadar, adiga ka fogow alqawaadixa waxyaalaha wax dhaawacayaan adiga ka fogow, kullahaa qawaadixda dhammaanteed. Wadaalika ka icjaabi nafsi, nafsada oo lala yaabo oo kala waa, wariyaa'i wa ka riyaa'i istutuskiiyoo kala waa, wa sumcatin sumcadiiyoo kala waa. Wuxuu yidhi adigan kuu digayaa oo adiga ayaana kuu digayaa, iska jir, adiga ka fogow waxyaalaha wax dhaawacayaan dhammaantood, adiga ka fogow.
Waxa weeyaan isaga tag. Sida icjaabu nafsi oo kale, nafsadaada inaad adiga la yabtid oo kale, iska jiro, ka tag adiga. Macnaha nafsadaada adiga inaad isla weynaato, cilmi yar ood adiga baratay ood adiga wax weyn aada isku aragto, sharaf yar ood adiga yeelatay wax weyn inaad isku aragto, dadkii oo adiga aada liido ood isku aragto dadka qofka ugu fiican inaad adiga tahay, ya xoogaho dhaqaale iyo shilimaad yar oo Ilaahay uu ku siiyey inaad adiga markaasna aada iskula yaabto nafsadaada oo qofkaa dhaqaalo badan ma jiro oo kale. Waxyaalahaas marka waa qawaadix, waxyaalaha oo wax dhaawacaya waa waxyaalahaasi. Wuxuu yidhi adiga iska jiro, iska jir buu ku yidhi. Iyo istutuskiioo kale, riyaha, adiga daacad samaynaysa, cibaado samaynaysa, cilmiyaad baranaysa, cilmigii barashadiisa xoog iyo dadaal badan baad ku bixinaysa, juhdi badan, wa maca daalika waxaad doonaysaa in lagu yidhaaho hebel nin cibaado badan waaye, hebel nin qayaamuleel badan waaye, hebel waxa weeyaan nin markaasna barashada diinta aada ugu dadaalayo waaye ha lagu yidhaahdo oo kale. Waxaasa adiga markaasna hadafkaaga uu yahay. Marka riyaha, istutuska, adiga markaasna iska jir buu ku leeyahay sheikh, waan kaaga digayaa adiga istutus inaad marka diintaada ay ka noqoto iyo cilmigaaga barashadii, taas yaynaan dhicin oo iskaga fogow buu ku leeyahay. Iyo sumco, adiga markaasina inaad markaasina ka fogow sumcaddan, adiga ka fogow oo qof sumcad lahoo inaad noqoto oo kale diinta barashadeeda inaad adiga u niyeysato, qof magac weyn leh oo kale inaad noqoto, istutus. Marka arrimahaas oo dhan marka wax oo qawaadix wax dhaawacayaan waa qawaadixdaasi. Waxaa la doonayaa marka inaad adiga ka fogaato ood ka dheeraato ood inaad iska jirto, weliba aad iyo aad iskaga ilaaliso. Taasaan kaaga digaya buu sheekh raximah Allahu tacaala. Wayufsidu daa ayilmadkuuru wuxuu fasahaadinaa acmaalahu, shaksiga acmaashiisa ayuu fasahaadinayaa. Fa hawaabuhaa, acmaasha thawaabkeeda ayuu fasahaadinaa. Wadalika ka mithli saraabin, dhalanteed mathalkii oo kale waa, ow habaa'in, ka mithli habaa'in, boor mathalkiisoo kale waa, wa ragwatin, wa ka mithli ragwatin, xumbo mathalkeedoo kale waa. Wuxuu yihi sheekh raximah Allahu tacaala, arrimahaas oo qawaadixda ah waxay fasahaadinayaan shaksiga acmaashiisa ayay fasahaadinayaan, iyo acmaasha thawaabkeeda ayay fasahaadinayaan. Waa arrin aan suubaneen, sida dhalanteedka mathalkiisoo kale. Saraabka waxaa la yidhaahdaa maa yuraa fii wasadi annahaar kaannahu maaun. Waxaa markaasna la arkaayo samada oraxda markay bartamaha ku sugan tahay duhurkii oo kale. Markaad laamiga adiga aada joogto, meel fog markaad eegto, waxaad u moodaa inuu biyo ku jiro oo kale. Xaqiiqda markaad adiga soo taabato meesha aad tagtayna maba ahaba meel biyo ku jira ma aha. Saraabkaasaa la yidhahdaa, dhalanteed waa ka saraabin, haa, dhalanteed oo kale. Biqicati yaxsabuhu dam'aanu maa xataa idaa jaa'ahu lam yakad yaraaha. Waa tan Ilaahay dhahay subxaanahu wa tacaala. Waa boor oo kale, haa, waa xumbo oo kale. Waxaas marka oo dhan wax suuban maaha, acmaashii meel oo dhacayaan, acmaashii fasahaadinayaan. Marka adiga inaad ka fogaato qawaadixdaas ayaan kaaga digayaa, ayaan kaaga digayaa. Wuxuu yidhi wayufsidu daa madkuurka wuxuu fasahaadinayaa acmaalahu, shaksiga acmaashiyuu fasahaadinayaa. Fa hawaabuhaa, acmaasha hawaabkeeda ayuu fasahaadinayaa.
Wadaalika ka mithli saraabin, dhalanteed mathalkiiyo kale waa, ow habaa'in, hawo mathalkiiyo kale waa, warawatin wa karawatin, humbo mathalkeeda oo kale waa. Walaa taksiranna bidami wasabi wadluban maratiba cizin kula waqtin bihimatin. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.